Wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa wadajir u dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelan doonaan xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya. Wariyaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay xarunta dhexe ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Dhagax dhigan oo goobjoogyaal ka ah wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab.
Uga mahad celinaynaa wasiiradda wasaaradda isboortiga xarun cusub oo xiriirka kubadda cagtu leeyahay. Saa aragteena, dhismahaas oo sida uu u masawiran yahay ayuu noqon doonaa, sida uu u masawiran yahay ayuu uu noqon doonaa hadda Alla idmo. Annagana uguma horreyn xarun sports oo la bixiyo. Waxaa noogu horreysay, sida hadda wasiiradda sheegaysay, xarunta Olombikada oo ayadana wasaaradda ay hore u bixisay. Waxaa ku xigsana maanta waa annaga. Kolley xiriirada kalena, dhulalka kale ee wasaaraddu leedahay, ayaguna waa heli doonaa marka ay fursad helaan.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo goobta ka hadashay ayaa waxay ka warbixisay mashruucan dhismaha ee xarunta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Maanta howlaha aan wasaaradda u nimid ee ah dhagax dhigga xarunta xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed oo ku dhex taalla xarunta wasaaradda, qayb ka ah qabashadii tartanka ciyaarihii gobolada.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda ayaa sidoo kale ka hadashay dib u dhaca ku yimid furitaanka ciyaaraha gobolada dalka oo la filayay in 21-ka bishan Oktoobar uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Waxaan ku faraxsanahay dhinaca dowladda federaalka in ay maanta oo ay ahayd in la furo aysan ka baaqan. Bahda isboortiga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa markaa inaan idin cadday. Waa ka arkayay ama waa la iiga sheegay social mediaha in la yiri wasiirka ugu horreeya laga xanibay. Cid ani i target garaysa oo i xanibtay ma jira, Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan. Marka sidaasaan aanan kalsooni buuxda uga qabaa, laakiin sababa aysan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada isboortiga aysan shaqo ku lahayn in ay siyaasadeeyaan dhalinyarada isboortiga ayay maanta oo 21-ka Oktoobar in Kismaayo ay ka furanta ayay u baaqatay.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.